Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daafeedaad ka joogtaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Leylatulqadarka Allahna waafajiyo. Saacaddan waxaan u soo galay wax kale ma ahan inaan si kooban aan uga hadlo arrimaha guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Baydhabo maanta waxaa boogasho ku tagay ergey gaarka Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa maanta magaalada Baydhabo tagay si ugu kuurgalo xaaladda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka barakacyeesha ah ee duleedka magaalada Baydhabo degan. Xaqiiqdii ayadoo Baydhabo Lafta Gareena dalxiis wakhtigan xaadirka ah u jooga magaalada barakaysan ee dalka Sacuudiga, Lafta Gareen oo runtii degan hotel halkii habeen $2,000 ah jiifkiisii ee ku dheggan Kacbada. Waxaa la yaab leh oo lala yaabay qof tuug ah ama hanti soo dhacay shacabkii Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku noolaa oo ku dhibaataysanaa ee ma arkino xaaladaha adag maanta meesha ka jirto, inuu maanta ku jeesjeeso cibaadada Alleh, uu yidhaahdo waan soo cibaadaysanayaa. Waa kolba Ilaahay asaga ayay u taallaa. Allah subxaanahu wa tacaalaa ayaa middaas ayada ah jawaabteedii asagaa bixinayo. Koonfur Galbeed ummaddii ku nooleed way baabaaday, shacabku way dhibaataysan yihiin, ummaddii macluul iyo cudur ayay la daala dhacaysaa. Adduunyadii wixii ugu talagashayna jeebkiisiibuu ku shubtay. Habeen hotel, yani muxuu aha, mar inuu Turkiga aado oo ku dalxiis tago, wakhtigan xaadirka ahna Kacbadii buu dalxiis u joogaa. Cibaadada Ilaahay dalxiis ma noqoto. Marka runtii ayaan daraa ku dhacday maanta safarkii Antoni Guterres, fadeexad baa ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaa wax laga xumaado ah xoghiyihii guud ee Qaramada Midoobay in dad aan u qalmin eeraboorka ay ku soo dhoweeyaan. Waa arrin runtii reer Koonfur Galbeed ceeb ku ah oo fadeexad ku ah oo sharaf dhac ku ah. Waay in maanta xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wax loo sheega la waayo, waxay u sheegaan bay waayeen. Dad backgroundigooda aan ognahay, aqoontooda intay gaarsiisan tahay aan ognahay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee labaad aan dhahay, guddoomiye ku-xigeenka labaad Shamso ayaa Antoni Guterres soo dhaweysay. Shamso backgroundgeedii waa naqaanaa, gabar miisley ah oo yaanyada goobayso oo fadhiisato suuqa yaanyada magaalada Baydhabo ayay kabar maarka muxuu ahaa yaanyo ku lahayd, qudaar lagu gado. Diinsoor bay ka timid, walaashay isku deegaan baa nahay. Dugsi hoose dhexe maysan soo marin, Qur-aanka kariimka maysan baranin, carruur bay Ilaahay siiyey. Odaygii qabay baa calafkooda dhammaaday. Kadib waxaa guursaday nin hariin ah oo Lafta Gareen ay qaraabo dhow yihiin, askari ah. Lafta Gareen wuxuu ku shaqaaleeyey ninkaas guursaday daraaddiisii ayuu meesha ku geeyey. Wuu waday ilaa ay guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ee labaad baa laga dhigay. Sidee ku heshay? Askarigaas xariin oo loo guuriyey daraaddiisii bay ku heshay.
Antonio Guterres wuxuu sugayey baahida meesha ka jirto in loo bandhigo. Aqoonteedii ma laha. Deegaanka dhibaatada ka taagan dad ka warbixin karo ma aha. Waxay matalaysaa baa la leeyahay beesha Digil, qowmiyadda Digil ahaan bay meesha u fadhidaa. Cabdinaasir Cabdicaruushana, madaxweyne ku-xigeenka qarsoon, madaxweyne ku-xigeenka qarsoon Cabdinaasir Cabdicaruushe, asagana wuxuu matalaa baa layidhi Mirifle booskiisu ku fadhiyaa. Shacabkii dhibaatadooda wax u bandhigo ama gaalkii meesha yimid oo madaxweynihii United Nationkii wax u sheegu waayey, isagaa baxay. Qoladii AMISOMtii way israaceen, meelo buushish iyo waxsa samal bay tageen, dhowr meelood baa la geeyey. Shacabkii baahidooda wax uga turjumaan la waayey, wax u soo bandhigaan la waayey. Madaxweynihii aawi wuu weydiiyey. Madaxweynaha wuxuu jiraa baa layidhi Sacuudigu ku maqan yahay, cumru aaday baa layidhi. Ilaahan idinku dhaashay, lala yaabo waay. Lafta Gareen oo kale muxuu cumro ka aaday? Ilaahan kugu dhaashay. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ka maray yaa oo xadiidkii Arbaa-unawaawiga ku jiray oo qofka wuu camalfalayaa camalkiisii ilaa uu ka gaaro jannadu hal taako, kadib acmaashiisii oo dhan buu dib buu isu dhaqi, brain wash baa ku dhici, liyacmala bicamali ahli naar buu samayn buli, wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam waqudiya bilxaraam fa annaa yustajaab. Bal axaadiistan meel gey Lafta Gareeno. Yaa sawirkiisii baa la ii soo diray. Kacbadu degan yahay korkeed meel u dhow, meel ku dhegan buu degan yahay. Dalaq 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 waa lugeynaa baa layidhi. Wuxuu tagayaa xaramkii, masaajidkii, xarameynkii buu geli. Halkaasuu maarka muxuu ahaa soo tukun, wuu soo laaban. Waxa uu wato oo dhan waa wada xaaraam, waxa uu wato oo dhan yah waa ummaddii, shacabkii, barakacyaashii, degmooyinkii, tuulooyinkii, ciidamadii, dadkii rayidka ahaa, kii dhul xaaqay, odayaashii, masaakiintii, garaamkii loogu talagalay ayuu intuu aruursaday akoon ku shubtay buu la baxay Sacuudi Carabi buu la aaday. Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisadaa buu ku leeyahay. Walbal nin jeebkiisii ay xaaraamta ay ka buuxdo, arrintaas oo kale waa jees-jees. In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayib. Ilaahay waxaan dayib ahayn ma aqbalo. Yah marka Lafta Gareen ayaan daraa ku dhacday. Asna wuu ogaaday, wuu ka quustay Koonfur Galbeed, wuu ka niyijabay inaan la rabin, wuu ogaaday inaan la dooran doonin, wuu ogaaday. Xasan Sheekh Maxamuud badda heshiis la galay, maadaama horey u khiyaameeyey madaxweynihii xabiiba malaayiinkii Soomaaliyeed Maxaa Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu khiyaameeyey oo been u sheegay oo uu ku yidhi dhammaan xildhibaanadan soo saaro way kuu codeyn doonaan. Yah, falacnatullaahi cala alkaadibiin, falacnatullaahi cala alkaadibiin, kaadib oo ilaahay aanan aqoonin. Aad baan ugu xuma. Wuxuu geystay, cuquubaduu geystay si xun buu u dambeyn doonaa, waa hubaal. Waxaa kaloo wafdiga soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay nin Baayay la dhihi jiray oo u shaqayn jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Gurigiisii baan ku arkay. Waa nin qudaarta, hilibka, wixii loo baahdo qoryaha loo diri jiray ayaa waxaa laga dhigay wasiirka dekedaha, wasiirka badda iyo dekedaha maamul goboleed Koonfur Galbeed baa loo magacaabay. Waa ninaan calaamad saaray waayo oo aad ku gurmud qaran aad ka arki doontaan. Waa nin kushiinkaas keliya xirfadiisii waa kushiin. Hadday qoryo dhammaadaan inuu soo gado, nyaanyadaas wuu yaqaanaa meesha laga soo gado, basasha, baradhada, hawshaas buu qaabilsanaa. Ilaahay baa u kala kiciyey. Gabar wuxuu helay garoob ah oo xariin ah ayuu guursaday. Dhag waxaa laga dhigay wasiir baa laga dhigay.
Hooyadiisna xariin bay ahayd. Beesha Sharaaf buu dhashay. Wax ma qoro, wax ma akhriyo, ummi waay. Yah, ninkii asaga ahaabaa ka mid ahaa wafdigii Antoni Guterres dadka soo dhaweeyey. Yah, reer ba'uyaa ku leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Meeshu waa meel baaba'day waay, meel halaagsantay waay, meel runtii waxay noqotay oo ummaddii gaal iyo islaamba inay la yaabaan ayay maantayto Koonfur Galbeed xaaladeedu ay maraysaa. Aad iyo aad baan ugu xumahay Lafta Gareen oo noqday hogaamiyaha ugu maqnaanshaha badan marka loo eego madaxweynaha kale ee dowlad goboleedyada dalka. Hogaamiyaha xilka gaarsiinta ee maamul goboleed Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa wuxuu ku sifoobay inuu noqdo mas-uulka wakhtiga ugu badan ee ka maqan deegaanadii iyo dadkii uu ka mas-uulka ahaa. Lafta Gareen ayaa jibiyey rikoodhkii hogaamiyihii kaga horeeyey hoggaanka ee Shariif Sakiin oo maqnaanshaha marka laga xisaabo waxaa badan inta uu Lafta Gareen uu ka maqan yahay. Waxaana intaas usii dheer dadka ku nool Koonfur Galbeed oo la daalaadhacayo abaar, macluul iyo amni darro inuu wasiiro uga dhigay intoodii badan dad aanan geynin oo aanan xirfad, aqoon iyo maarkin muxuu ahaa aanan lahayn. Xaqiiqdii waxaan leeyahay Koonfur Galbeed Ilaahay baa u maqan. Koonfur Galbeed ummad fara badan baa waxay noo malaysaa, waa dadka aanan naga warhaynin, waxay noo maleeyaan deegaanadeena inay barwaaqo yihiin oo maamul goboleed Koonfur Galbeed inuu wax qabtay. Koonfur Galbeed meel lagu baaba'ay waayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, baaqeeni waa kaga faa'iidaysanay inaan yani muxuu ahaa aan fariin adag aan u dirno muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Antoni Guterres, inaan ogeysiino dhaqaalaha Koonfur Galbeed loo soo diro in dadkii loogu talagalay gacantooda aysan gaaraynin. Dad qofka ugu weyn Lafta Gareen iyo waxa la halmaalo inay yacni muxuu ahaa jeebkooda ay ku dhacdo waan ku wargelinay. Safaaradaha waan ogeysinay, donorskii waa u dirnay, Facebook iyo meel walbana waa soo dhignay. Ilaahay baan ugu dhawaanay, luuqaday fahmi lahayn waa ku qornay. Waa Ilaahay mahadiisi, wayna gaari doontaa insha Allahu tacaalaa. Koonfur Galbeed inaan waxba lagu aamini karin, xaalad tuugo ay noqotay oo lana arkayba tuug tuug u duceynaya. Waad aragtama Jenaraal Mahad oo kale xaramkii buu tagay, tuugadii kale u duceynaya, waa tuug tuug u duceynaya. Subxaana caza wajalla, indhaadka indha adeeg ya wax lala yaabay bay noqotay. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, xaaladda tan waa idiin dambaysay, aad baan ugu xumahay. Waxaan leeyahay xaaladan hadda idiin haysato xaalad bani aadam deegaan ama maamul goboleed sida aad u nooshihiin u nool haba yaraatee ma jirto. Aad baad u dhibaataysantihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayskan ha idinka kor qaado. Lafta Gareen dalxiis markuu ka soo laabtana kolba deegaanadaas waxaa ka ballaaban doona, saan rajaynayo, dhaqdhaqaaqyo ayaa bilaaban doona. Doorasho diyaar uma ahan. Wuxuu rabaa inuu shacabkan mar labaad uu dhibaato inuu u horseedo, waa ka go-an tahay. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud buu ku xirtay nabad iyo noloshii, yani muxuu ahaa baabkeedii wuu ka baxay, wax shaqo uu kuleeyahay haba yaraatee ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud buu aaminay, Xasan Sheekh Maxamuud buu ku xiran yahay. Marka waxaan leeyahay reer Baydhabo, aqoon-yahanadiini iyo waxgaradkiini, haddii Shamso Nyaanyo iyo ninkii saaxiibkii Master Kushiin Baayay ninkii la yidhaahdo hadday noqdeen, meeshu waa meel ba'day bay noqotay. Ilaahay ha idiin naxariistaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Intaas kadib magaalada Xamar dhibaata ka taagan. Magaaladii Xamar ummaddan Soomaaliyeed ayadaa hayn weyday saldanadda iyo qiimaha iyo sharafta dowladnimo. Cuquubadii la galay baa layska gudayaa ayadoon hal sana la gaarin, 14-kii May iyadoon la gaarin ayaa waxaan arkaya kuwo badan dowladdii Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo isbaarada u dhigin jiray oo dhibaateyn jiray.
oo wax ka sheegi jiray maanta way cadaaban yihiin. Hadda dhowaan arkaayo hooyooyin Soomaaliyeed derbiyada jiifo, suuqa Xamarweynay ganacsi u imaadeen, meelay maraan ma laha. Waa maamooyin waayeello ah, odayaal waayeello ah, meel la maraa la waayo, meel walba waa xiranta, ilaa beri way xirnaan doonta. Antoni Guterres Galmudug buu tegi doonaa, wuxuu tegi doonaa Puntland buu tegi doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu tago meesha la yidhahdo Laascaano, waxaa laga yaabaa inuu tago meesha la yidhahdo Hargeysa. Habeen walbana wuxuu u soo hooyin doonaa magaalada Muqdisho. Intuu Antoni Guterres Xamar joogana, waddooyinka magaalada Muqdisho sidaas ayay u xirnaan doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag fara badan oo naqaano maxay ku cadnoocon jireen? Jidadkii baa la xiray, dhagaxaan baa la dhigay, hebel baa la yeelay, qaaqdaasay ku hayaan. Caawana hooyooyinkoodii, eedooyinkoodii, habaryaryaashoodii waxay jiifaan derbiyada Xamarweynay jiifaan. Marka faa'iidadii aad raadsanaysaan waa midaas ayada ah. Hooyo Soomaaliyeed weligeed ma dhicin intuu Farmaajo joogay waddo intay xiranto derbi ay seexato, weligeed ma dhicin. Waddooyinku waa la xiri jiray intii qofka mas-uulka waddadaas marayo, kadibna jidka caadi baa loo furi jiray. Xamar gees min gees maanta waa xiranta, meel la mara ma laha. Jidadkii oo dhan ummaddii adaab adduunya ku jirta, ganacsigii baa xirmay, dadkii noloshooda iyadoo bil Ramadaan lagu jiro adeegii suuq Bakaare lama aadi karo, ma soo adeegan karaan. Ummaddii cadaab adduunyay ku nooshahay ayadoon hal sana la gaarin. Xasan Sheekh waxaa ka daacad ah inuu isku dhex yaco, caqliyan isu duqeeyo, maskaxiyan isku duqeeyo, masaajidada gudahood inuu ku hanjibo. Masaajid buu dhex tagayaa, mikrofon buu qabsanayaa, masaajidka meeshii la rabay inuu looga hadlo ummaddii aakhare adduuni la xasuusii la rabay. Wuxuu leeyahay Cabdibili aan lala soo degin. Mar wuxuu ku leeyahay qofkii tuuto keeno waa la xiraya, dowladdaa la wareegayso. Mikrofon intuu qabso masaajidadiiba ku dhex jiraa. Waxaa isugu dhex qasmay cibaadadii iyo siyaasaddii iyo dowlad wanaaggii iyo hoggaankii, wixii o dhan waa isku qasmay. Ummaddaa mar hore waxaan ayadaa saadsanaysay. Marka insha Allahu tacaala siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Waxaan leeyahay hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa Koonfur Galbeed xaqiiqdii waxay noqotay makhaayad qabiil u shidan bay noqotay. Xariin maa tahay? Hooyadaa xariin ma tahay? Naagtaada xariin miya? Abtagaa xariin miya? Ilmo xariin maa kula dhashay? Khalaas, dowladnimadii intaasaa laga yaqaanaa. Qabiilka xariin la yidhaahdo dad lafta galeen xariin buu ka yaqaanaa, wax kale adduunya aakhar u yaqaan haba yaraatee ma jirto. Markaasa wuxuu rabaa ummad 4 malyiin ah inuu xariinnimo inuu ku hogaamiyo, ma suurtamayso. Koonfur Galbeed inay deg deg isbeddel ay u hesho waa waajib muqadas dastuuri ah. Deg deg in isbeddel loo helo. Xaaladda noocan laguma jiri karo, ya xaaladda noocan laguma jiri karo. Dal hoggaankiisii cibaadada iyo siyaasadda isku qasay oo u dalxiis tagay asagoo og hal shilin oo xalaala inuusan jeebkiisa ku jirin ayaa edabdarro iyo dhaqan xumo iyo jees jees ayuu xaramka ku aaday, una degay hotel $2,000 per night asaga keligiis. Waxaa la socdaa kuwii dhammaantood way la socdaan, dhammaantood way la socdaan wixii oo asaga daba ordi jiray. Waxaan leeyahay ummadda reer Koonfur Galbeed ha tashato, abaabulna ha bilowdo, doorashadana ma qaban rabo. Maalin maanta aan ahayn bar orod bilaabi rabtaan. Waxaan idin leeyahay u diyaargarooba la dagaalanka Laftagareen, Ilaahay nagu dhawaada. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Calibaab, walaalkay Calibaab, oo markuu xaramku nin cibaado badan buu iska ahaa. Calibaab xaramkuu joogay, xaramkiibu wuxuu ku arkay Lafta Gareen. Wallaahi shalay buu diyaarad ka soo ray Sweden, wuxuu soo aaday Ingiriisku soo aaday. Ya dhambaal uu qoray haddaad aragta haddii kale. Calibaab wuxuu yidhi xaramkii qaatiliin baa soo galay, gurigeyga isaga itikaafi buu yidhi, sidii buu diyaarad ku soo raacay. Ya marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed sidaan si maahan. Shacabku weliba Miriflahan la hadlayaa, Mirifle in Cabdinaasir Caruusho maanta matelo Oo mas-uulkooda ugu sarreeya uu noqdo Cabdinaasir Caruusho, Digilna Shamsinyaanyo ay u noqoto, Shamsinyaanyo ay u noqoto, walaashay Shamsinyaanyo ay u noqoto mas-uul yah, iyo Baayay ninka la yidhaahdo. Wallaahi waa ayaan daro weyn oo weyn oo weyn oo ku habsatay deegaanadan Koonfur Galbeed la isku yidhaahdo. Antoni Guterres dadka ugu daciifsan buu yaqaanaa. Ummaddan waa ummad gaajada u nugul, cagabararka u nugul, diifka u nugul, dhibaatada u nugul. Halkaasuu aaday. Sababtuu aadayna waxay tahay bal in dad meesha ugu tago oo la xaajoodo qaabkii ummaddaas looga gargaari lahaa. Dhiilkii iyo wixii meesha geeyey hadda akoomidii brivatka ahaabaa ja waa loo sheegay, halkaasa lagu soo shubaa layidhi lacagtii, hadduu Ilaahay ku idmaayo in akoonkii brivatka aha lagu shubo. Shacabkaas Ilaahay baa u maqan, hortooda ayagoo arkayo waxooda in la cuno. Marka insha Allahu taala Ilaahay subxaana wa taala ma ilaawsano ummaddaas dhibaataysan, qaarkood xanuunsan oo maarkan xuquuqdii ay lahaayeenna dalxiis lagu aaday. Ilaahay ma ilaawsano insha Allahu taala. Ilahay baa kula xisaabtamay doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.